Asalaamu calaykum. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sababeeyey oo sharxay sababta ilaa iyo hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay u weerarin Iiraan oo ay u joojiyeen weerarkii Iiraan lagu qaadi lahaa. Tirada dadka Iiraan ay damacsanayd inay disho oo uu nambar yaab leh Trump sheegay. Iiraan oo farsamo yaab leh iyo dharbaxo cajiiba ku dhufatay Israa'iil iyo Maraykanka ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah afar diyaaradood oo Imaaraadka Carabta shalay shaqaalihiisa iyo agabkiisa military uu uga daadgureeyay magaalada Muqdisho ayaa hadda lagu waramayaa saddex ka mid ah in ay saldhig Itoobiya ku yaala ay ku sugan yihiin. Sheeko cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey. Waxaanu sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa Uganda. Hogaamiyaha mucaaradka Bobi Wine ayaa gurigiisa laga afduubay ama laga xiray xilli doorashada dalka Uganda ay marayso heer kulul ama heer sare ay marayso oo ay sii adkaanayso. Waa doorashada guud ee dalka Uganda. Yoweri Museveni, hogaamiye aan dhicin oo mar kale lagu eedeynayo inuu xadgudub siyaasadeed iyo caburin dadweyne u wado, iyana macluumaad baan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa barnaamijka dalalka reer Yurub. Haddii markii hore aad maqli jirtay Afrika iyo Carab in Maraykanku uu handadayo, hadda reer Yurub baa albaabkii lagu soo garaacay. Trump Yurub qayb ka miduu leeyahy waa qabsanaya, weliba Greenland baa laga celcelinaya. Hadda wadamadii reer Yurub ciidamo markii hore ay ugu talagelin ayay hadda diyaarseen. Haddii shalay NATO diyaar ugu ah, hadda meel kalaa soo baxday. Iyagii qoorta isu geliyay, midnimadoodii baa kala daadanaysa reer galbeedka, iyagii hadda cadow isku noqonaya. Macluumaad yaable ayaan idinkaga hayaa arrintaa iyo dowladaha ciidanka u diraya Greenland waan idiin soo diyaariyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Taariikhdu waa 28-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanada 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Madaxweyne Donald Trump ayaa la weydiiyey su-aal cajiiba oo labadii maalin ee lasoo dhaafay dadku ay isweydiinayeen. Israa'iil iyo Maraykan bishan oo dhan waxaa laga baryayey Iiraan ha weerarina. Dowladaha Carabta, reer Yurub, diblomaasiyiinta, Qaramada Midoobay heer waxay gaartay ay dhahda haddii Iiraan la weeraro waxaa dhacaysa dhibaato weyn, caalamka faqrigiibaa siyaadaya, argagixisada ay dhibaatadaa sii badanayso, colaadaha sii baahaya, Bariga Dhexe way sii gubanaysaa, dhowr malyan oo Iiraaniyiin ah in ay adduunka ku firdhaan waa sheeko kaloo dhib badan. Waxaa laga codsanayay inay dagaalka joojiyaan Israa'iil iyo Maraykan, laakiin shalay waxaa soo baxday in Netanyahu uu Donald Trump uu markii hore ugu safray Washington, ugu tegay inuu Iiraan soo weeraro. Isagii baa hadda ka barya baa layidhi inuu joojiyo weerar Iiraan lagu qaado. Sababtu maxay tahay? Sida warbaahinada caalamka ay qorayaan, Iiraan waxay soo bandhigtay laba arrin oo cajiiba: nidaam difaac oo qaaliya oo Chinaha ay ka iibsatay. Labo, in gantaaladeeda ay ku aadisay dalalka Carabta saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay. Si cadna ay u sheegeen Ayatollah Cali Khamenei, Masuud Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqchi, kulli waxay sheegeen inay Sacuudiga, Qatar, Turkiga wax ay dhaafayaan ay jirin, Israa'iilna ay raacaysa iyaga. Israa'iil annaga waxay dhaheen haddiina la burburiyo waa lasla burburaa, wax aan dib dhigeena malaha. Netanyahu waxa uu, sida ay warbaahinta Israa'iil qorayaan iyo warbaahinada kale, Washington Post, New York Times, kulli baa qoraya, Netanyahu waxaa la helay macluumaad sheegaya inuu ka codsaday Donald Trump in la dib dhigo oo la hakiyo weerar lagu qaado Iiraan. Haddaba markii ay arrintaas soo baxday, warbaahinta saaka waxay weydiiyeen su-aal cajiib ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la weydiiyey in weerarkii Iiraan uu ku qaadi lahaa uu isaga hakiyey, sabab ay u ahayd in Israa'iil iyo dalalka Carabta qaar ka mida ay ka codsadeen inuu joojiyo, maadaama dalalka Carabta ay khatar dareemeen, Israa'iilna ay dareentay halis weyn. Donald Trump si yaab loo u jawaabay. Wuxuu ku leeyahay dagaalka waxaan u hakinay weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan.
Maadaama ay joojisay dilka dadka reer Iiraan. Wuxuu ku leeyahay Iiraan waxay dili rabtay kulaha isbuucan bes ah 800 oo qof. Intuu ka keenay? Bal waxaa la dili doonaa asaga yaa u sheegay waxaa la dayn doono, tirada dhiman doonta. Waxyaabaha cajiib uu ku yahay ninkan oo dowladda adduunka maanta ugu militariga adag ama ugu hubka casrisan, dhaqaalaheeda adduunka lagu kontroolo, ninkasta wuxuu rabo iska sheegaa. 800,000 ee Iiraan dili rabta kulaha. Bal ila dhegeyso Donald Trump oo arrintaas sharxaya.
Did Arab and Israeli officials convince you to not strike Iran?
Nobody convinced me. I convinced myself. You had yesterday scheduled over 800 hangings. They didn't hang anyone. They canceled the hangings. That had a big impact.
Trump waa sheekeeya caadi ah. Macnaha hadal sheekeeya waxaa la qofka iska sheekeeyo hadalka aan murti iyo xigmad iyo macno aan ku salaysnayn, laakiin sheekada xaqiiqda intaa way ka duwan tahay. Iiraaniyiintu waxay soo saareen digniin loogu yeeray mid rasmiya oo ay u direen Sacuudiga iyo Qatar. Weliba dowladda Qatar waxaa loo sheegay in la weerarayo saldhigga Maraykanka, in la duqaynayo sida dagaalkii 12-ka maalin loo duqeeyey. Israa'iilna waxaa loo sheegay Iiraan waad burburinaysaa, laakiin waa la israacaya. Midda kale, Iiraaniyiintu waxay jareen internetka, mudaaharaadka waaba iska joogsadeen, meel laga galaa la waayey nimankan. Nimankan niman xadaarad leh. Mosaadkii Israa'iil ku dhex jira waa la qabqabtay, sheekadii degdegaa loo soo afjaray. Maraykanka meel baab ay ka galaan filinki riwaayadii oo dhan baa soo xirantay. Isku soo duub, waxa uu Trump hadda la soo istaagay waa hakin. Waa farqiga u dhexeeya Venezuela iyo Iiraan. Iiraan intay cunaqabateyn saarnayd military ahaan waa isdiyaaris. Dabcan haddii la iskugu tago wax waa gaarayaan, laakiin iyadana waxaa la ogyahay inay dhaawac gaarsiinayso oo damage ay keenayso oo keligeed ay bixin oo laisla bixi doono. Taasaa waxay keentay, bay leeyihiin khubarada, in weerarka Iiraan lagu qaadi lahaa la hakiyo. Waayo qodobka xiga barnaamijka aynu toos ugu gudubna. Uganda sheeko yaable baa ka taagan. La soco qaybtan waxay noo soo socotay Imaaraadka oo saddex diyaaradood uu leeyahay oo agab military iyo shaqaale ka raray Soomaaliya oo Etoobiya geeyey. Sabab yaab laha ku jirto, la soco. Saldhigga u geey, diyaaradaha la geeyey baan idin dul istaagi doonaa. Dalalka Yurub oo ciidamo u diray Greenland, laakiin aan ku horumarna marka hore Uganda. Sheeko yaable baa ka taagan. Waxaa la xiray hogaamiyaha mucaaradka aadka loo jecelyahay ee loo yaqaano Bobi Wine. Ninkan wuxuu ahaa fanaan hore oo aad looga jeclaa gudaha dalka Uganda, waana ninka ugu cadcad ee hadda la filaya inuu bedeli karayo Yoweri Museveni. Yoweri Museveni waa nin aan dhicinba. Wuxuu ka soo haray saaxiibadiisii Khadaafi, Saddam, Cali Cabdalla Saalax, raggii hore madhacayaashii asaa ka haray. Waa nin hadda maalin dhaweed waraysi la weydiinayay, waxaa la yidhi dhalinyarada maxaa uga soo inaa siis dad weji cusub, fresh ah, adduunka la socda inaa u dhiibta. Maya, wuxuu ku leeyahay dadka waayeelkaa xigmad ku jirtaa. Waaba waayeel, socodkii dhibaa, muxuu waddan socodsiiyaa? Nin asagaba socon karin oo socodkii ka soo dhammaadaa wuxuu ku leeyahay waddan Uganda la dhow weyn oo geeska Afrika ku yaallaan socodsiinaya. Ugu dambayn waxaa gurigiisa lagu weeraray oo laga afduubtay, sida warbaahinta ay qorayso, hogaamiyihii mucaaradka dalka Uganda, Bobi Wine. Waa nin dhalinyaro ah oo active ah, dadka reer Uganda isku keenay. Waxayna ku soo aaday afduubka gurigiisa laga watay Bobi Wine xilli Uganda ay ka socoto doorashada guud. Afrika iyo doorasho xoog lagu muquuniyey, doorasho laisku qabsado, Afrika waxay ku tahay expert, qabiiray ku tahay. Adduunyada kale waa la farsameeyaa, Maraykanka iyo codayn iyo ruwayd ruwayd iyo waxbaa la jira. Afrika ninka ugu cadcad waaba la qaadaaba, ninka meeluu ka baxay kaalisha waaba lagu qaadanaaba guriga adoo islaantaada la jiif daaqadaha lagaaga soo. Afrika madaxweyne dhab isku sharci karta. Ninkii xilka hayo waxa waaye asaa meesha iskale. Ilaahay inuu qaado oo dhinto maare, because hadduu asaga baxay taa cunugiisu diyaarinaya, gabadhiisu diyaarinaya, wiilkiisu diyaarinaya, walaashiisu kuu keenaa. Hadduu qof kale waayo, gabadhiisa ninka qabo kuu keenaa. Adi maxaa ka qaaday? Gabadhiisa ninka qabo kuu keenaa. Macnaha hadduu qof kale waayo, hooyadiis ninka furo kuu keenaa durun. Adiga weligaa inaad Africa wax ka noqoto aaday u adag tahay. Inaad military diyaarso. Ninkii Yoweri Museveni ahaa, war meeqa sano haya mataqaana? Aniga ma dhalan, waaba ku duqoobi rabaa, waa dhiban rabaa. Hadda maalintooda barnaamij laga sameeyey, qolkiisa jiifka iyo fadhigu ku dhex ordaa, dig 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 dig. Cunug yaraad socod baraa moodaa. War meesha ummadaa joogta, war niyo adiga haddaa wax soo qabataa halayn iska bax. Maya, maba baxayo, ma dhaqaaqayo. Markaasuu hogaamiyaasha iyo adduunyada kale iyo wax ka sheegaa. Yoweri Museveni iyo Soomaalida caynaa maarta.
Wuxuu ku leeyahay Somalia is a country, no rule, no. War adiga ruleka adiga aad leedahay, ruleka Soomaaliya dhaaf. Soomaaliya riwaayad isku jilaayo, doorasha la aadaa. Soomaalida qaar rag dhan waxay u doodayaan teendhada loo dira. Midna wuxuu leeyahay one man one vote aada. Waxaas iska riwaayad waay, wax ka jiro Uganda iyo Soomaaliya iyo Kenya, Romba, Ethiopia iyo Jibuuti iyo kulli qaraabo waa ilma adeero waay. Qaab kale kala duwan maane. Ragaa iska haysto, ragaa maaragtay. Xitaa Soomaaliya, Muqdisho xitaa tiim la yaqaanaa soo noqnoqda, tiim la yaqaano ragga madaxweynaha noqon oo noqon karo. Hadda ani adi waa tirin karnaa hebel iyo hebel. Waxay ku leeyihiin ama Xasan Sheikhaa soo noqonaa, ama Farmaajaa soo noqonaa, ama Saacida imaana, ama waxaa imaana bas. Ragga isharxi doono soo bixi doonina waa la yaqaanaa. Ya ragga soo bixi doono oo maaragtay ayaga issoo sharxi doono laakiin cod aan heli doonin iyo ragga maaragtay ayaga af Soomaaliga ku hadla waa la yaqaanaa. Macnaha bahal la fahamsan waa Yoweri Museveni Uganda marka wuxuu ka dhigay guri iyo dukaan siduu rabo ugu dhaqmo. Waayo qodobadaa markaynu meesha u gudubno, walaalaha qiimiga low, qaybta dambe waxaynu ku haynaa qodobadii aan idiin sheegnay, Imaaraadka iyo diyaaradaha ujeedka Etoobiya uu geeyey, diyaaraddii afraad intay ka baxday, dalalka reer Yurub oo ciidamo diyaarsaday, Trump Yurub aad isku soo jeediyey. Marka horese aynu ku yaraa karno. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adiga caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Haddaba macadka waxa uu ku diyaariyey koorasyo cusub oo sanadka 2026 uu qaadanayo arday cusub, si fursadan ay uga faa'iidaystaan. Macadka Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadka Abubakar Sidiiq.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Imaaraadka Carabta afar diyaaradood ayuu shalay shaqaalihiisa iyo agabkiisa military uga saaray magaalada Muqdisho. Diyaaradahaas saddex ka mid ah waxay hadda warbaahinada sheegayaan in la geeyey saldhig military oo la yidhaahdo Harar Meda Airspace oo ka mida saldhigyada military ee dalka Etoobiya. Sababta ma cadda diyaaradahaas Etoobiya ay ugu degeen, laakiin waxaa muuqato inuu hadda Soomaaliya meel u dhow, haddii Soomaaliya sharci looga saaray, meel u dhow inuu dego. Laakiin DP World, hay-adda ama shirkadda arrimaha dekedaha iyo kontraktiyada u qaabilsan Imaaraadka, waxay caddaysay in sharciga Soomaaliya Imaaraadka ay ku mamnuucday DP World inay ku jirin. Waayo, maxay saldhigiisa military Etoobiya u geysteen? Etoobiya, Imaaraadka iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiis saddex geesooda rasmi ah, waana sababta Imaaraadka uu rabo Soomaaliya inuu u fadhiisto, Etoobiya uga soo qaso. Waa meesha ugu fudud ama maamul goboleedyada kale saaxiibkuu leeyahay, ilaa maamul goboleedyada Soomaalida oo dhan waxay hoos imaadaan hadda Imaaraadka. Kulli Xaftar ay noqdeen, kooxdii RSF iyo STC dii Yemen iyo kuwii Suudaan iyo maamul goboleedyadana dariiqaas ku socda. Ha la yaabin haddaad aragto maamul goboleed magaalooyinka waaweyn dalkii ku duulaa, madaxdii dalka qaar ka mid waa soo xiraa ku dhaha. La yaabin haddaa arag, waayo Imaaraadka waxaas wuu qabiiru ku yahay, waa xaqiiqo. Waad soo baari kartaa dalalkii uu galaad baari kartaa, Libiyaad baari kartaa, Yemanaad baari kartaa, Suudaanaad baari kartaa. Imaaraadka isaga Israa'iil waxay iskaga mid ka yihiin in meel la imaado fowdo laga abuuro. Waxyaabaha fowdada ay aada uga helaan. Saddexdaas diyaarad marka hal Afar ay ahaayeen, hal mid ayaa hadda la sheegay inay ku degtay saldhigga garoonka diyaaradaha Abu Dhabi. Saddexda kale waxay ku fadhiyaan maaragtay Ethiopia. Imaaraadka marka muxuu ka rabaa Soomaaliya? Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka inta badan, maalintii uu Turkiga sheegay in Soomaaliya sidaa laga qodaa, cadowtinimo aan la aqoonin ayay nagula soo baxeen. Xitaa Sacuudiga hadda oo Imaaraadka uu arkay inuu isaga halis ku yahay national securitygiisa, ayuu dhinaca Soomaaliya iyo wadamada qaar usoo leexday. Cid dan kuu wada malahan, dowlad kasta danteeday kaa wadanaysa. Laakiin dadkeenna, siyaasiyiinteenna, dowladda ilaa iyo siyaasiga ilaa iyo shacabka caadiga, dad laab xaaran baana. Hal dowlad haddii abaal noo gasho, xitaa siraheena u furaynaa, qasnadaha sirtaa u furaynaa. Dowladda walaalaheena, dowladda adduunka, dowladda danta nagala dhexaysa inta laga fiirsado qaab diblomaasiyadeed loolama dhaqmaayo. Waa baari kartaa, waa fiirin kartaa. Imaaraadka intii ay naqasaysay waxaa loola dhaqmi jiray sida dowlad aan isku abisku hoyana oo kale. Hadda Turkiya iyo Sacuudiga, hadda Sacuudiga saaxiib ma la noqday? Soomaalida oo dhan way buunbuuninahay. Waay qofka Soomaaliga qofkii wax u sameeyo noloshiisa oo dhan buu ku aaminaa. Dowladnimadana sidee naga noqon? Kala reebasho, filtering, kala shaandhayn, diblomaasiyad, wixii oo dhan waxaad moodaa inay xitaa siyaasiyiinteena ka maqan tahay. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, wadamada reer Yurub oo ay ku jiraan Ingiriiska, Faransiiska, dhammaan dalalkan oo ay ku jirto Denmark, Norway, Sweden, Netherland, waxay bilaabeen in ciidamo iskugu jiro kuwa dhulka, cirka, badda iyo agab military inay u daabulaan jasiiradda Greenland si ay uga difaacaan isku dayga Donald Trump uu ku doonayo jasiiradda inuu ku qabsado. Jasiiraddaas waa muhiim, reer Yurub muhiim bay u tahay. Maraykankan wuxuu rabaa isagoo Yurub ka baryin ama aan weydinin inuu xoog ku keensado oo uu ku qabsado, taas oo ay dalalka reer Yurub u arkaan in ammaankooda halis weyn ay ku tahay. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa xulufadii shalay inay isku noqonayaan cadowga maanta. Wadamadii reer Yurub oo shalay marka dal lagu duulaya ama dhibaato dal kale uu ku dhaco isku meel kusoo jeesan jiray, hadda inay iyagii isku soo jeesteen. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya ee qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa war goordhow soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay xalay inuu warqad u diray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Masar iyo Itoobiya si heshiiska madambeyn ay uga gaaraan biyaha webiga Niil, taas oo ay dhinacyada Itoobiya iyo Masar muddo badan isku haysteen ilaa ay heer ay isku dhac military iskugu hanjabaan. Nuxurka warqadda waxaa lagu sheegay inay ku jirtay iyadoo laga xisaabtamayo in la badbaadiyo isku dhaca suurtagalka labada dal, laga hortago in Maraykanku u noqnoqdo dhexdhexaadiyaha rasmiga ah, heshiisna labada dal ay ku wada sixdaan, lagana heshiiyo qaabkii ay biyahaasi si isla eg ama suurtagala ay u wadaagi lahayn, Masarna ay biyola-aan u noqon lahayn. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo maalin Sabtiya inta ayaanu kusoo xidhanaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.